Marka Boqor Buurmadowna, garaadka Dhulbahante, muxuu ku hooyadii buu ku eedeynayaa inay the adultery commit garayso, soo maaha? Haddaad sheekada u fiirsad, dagaalka ubaxyada, yeah, the War of the Roses, ninkii guursaday naag Bershiba la yidhaaho ama Elizabeth the First la idhaaho, ninkii guursaday waxaa la idhaahaa wuxuu ahaa Henry the Seventh, kii toddobaad. Ya, marka toddobaadkan baa laga hadlayaa, sevenkan, ma fahantay? Oo naag Beershiba la yidhaah buu guursaday. Haddaynu dib ugu laabano Ingiriisiga sheekadiisa marka la alifayo, ilaa dadkan waxa waa qoqorayaa, waa miisaaniyiinta lagu sheegayay, waa wax dadkan writers weeye. Qalinkaad sheekadii ku qoraysaa, dadkaad marsiinaysaa, ya, oo saasay u dhacday baad odhanaysaa wixii. Anyways, waxay idhaahaan ninkii ugu horreeyay Ingiriiska aasaasay oo la oranayay William the First ama the William the Conqueror, suu u dhashay markay ka hadlayaan, oo ka horreeyey waxaan imika sababaya dagaalka ubax.